في شوفوا عالكرسي وما بيمشي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo wejigayga siduu ahaan jira oo aniga Bariiro idinla hadlaayo iyo maanta siduu uu yahay. Number one, haddaad u jeedaan wejigaas waa wejigaygii oo totally-ba lost uu noqday. Marka waxaan rabaa maanta inaan idinla share gareeyo waxaan waxyaabahaas aan isaga dilay, insha Allah, idinkoo ka faa'iideysan doontaan extremely acne fighterskaas, insha Allah, biidnillaah. Waa kaasaha wejigaygii, alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariiro oo idin dheheysa kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walba dunida aad ka joogtaan. Hadda maantay waxaan rabaa, sidaad, maxaa la dhahay, shaashada aad kaga aragteen, extremely acne remover. Micnuhu waxay tahay si xoogan habkii nabraha aada isaga dili laheyd. Waxaa jiro waxyaabo badan aan usoo isticmaalayay wejigayga. Waxaa jiro aniga historygayga nabar aan wejigayga aan ka dhammaanin in uu iga soo baxo. Hadda dhowr xaba meelahanu igaga yaalaa, hal xabana halkaas ayuu sii reysanayaa. Waxaa jira waxyaabo aan isaga nadiifiyo. Waxaa jira dad badanoo nabrahan dhibaato xoog leh ku hayo, laakiin haddana dhaqaatiirtii ka daaleen, haddana aan maaragtay waxba aysan dhaqaatiirtii aysan u qaban karin ama aysanba u qabanba. Okay, waa maxay waxa keliya adiga maantay wejigaaga nabarka isaga goyn kartid? Wax kale ma ahan. The first one waa in marka hore dheefshiidkaaga aad flushing ku sameysaa. Flushingka muxuu yahay? Waa in mar walbaaba calooshaada aad socodsiisaa oo calooshaadana wiigii ama labada wiig ama bishiiba hal mar aad qaras bixisaa. Then yoonki waa inaad biyo badan aad cabtaa oo intaasoo liitar ah waa inaad cabtaa oo biyo ah, 4 liitar oo biyo haddaad awoodi kartid waa inaad cabtaa maalintii. Waadna arkaysaa maqaarkaagii xitaa in uu meeshaas iska bedelay. Taas waa numberka labaad. Numberka saddexaad waxay tahay waxyaabahan aniga aan kuu soo bandhigaya maantay waa waxyaabaha totally-ba nabarka insideka inuu kasoo bixiyo, nadiifinayo, qalajinayo, maqaarkiina kuu qurux badnaysiinayo. Inta waxaan ku haystaa waa diisigii. Diisiga sidaan ogsoonahay, any nabar ama inside ha kaaga yaalo ama outside ha kaaga yaalo ama infection dhabarka kaa haya ama meel kasta meel kale ha ahaatee, waa wax loo cabi karo. Biyaad karkarsanaysaa, malgacadda halfkeedaad ku shubanaysaa, waad kala miiraysaa. Gufarka ha isticmaalin, waa geed culus, calooshuu kaaga fadhiisane. Maxaa sameynaysaa? Biyahaasaad cabaysaa, nabarkiioo qalalay ayaa arkaysaa. Antibiotic ayaan la isticmaalaa ama antibiotic hadbasaa u taqaanid ama antibiotic, whatever aa u taqaanidbo waay. Nabraha cirbadaha ampicillinka la yiraahdo Soomaaliya oo dadka lagu duro oo looga duro qofta markay qabow gasho oo kale, qofka markuu nabar ka soo baxo oo kale, waa geedkaana ka xoog badan oo ka quwad badan. Soomaaliyana meel walba ayuu yaalaa. Taas waa nambarka koowaad. Inta waxaan ku haystaa caanaha niidaha. Caanaha niidaha waa cream. Haddana nabarkii wuu soo toobaa, gadaal wasaqdii ayuu kasoo bixinaa oo meeshaas wasaqdiina wuu kasoo bixinaa, wuuna soo toobaa, banaankana wuu usoo bixinaa. Wixii wasaq kugu jirto banaanka ayuu usoo bixinaa, kana wuu raysinaa. Dacartana waa kanaha, waa dacarti. Dacartana waxay iyana dawo ee u tahay waxay tahay in ay, maxaa la dhahay, isha wejigii meesha nabar ka soo baxo ay liisha ay ka dhigto, wixii madow ah, wixii wasaq oo dhan in ay nadiifiso, wejigaaga ay ka dhigto baby. Waa saddexdan shay. Ma u baahan tahay wejigaaga nabraha in aad ka difaacdid? Saddexdaas isticmaal. Ani nabar aan iga tegaynin ayaan qabaa oo ah xiliyada macduurka markay taho oo kale way iga soo baxaan. Maalintii kuleel badan uu jiroo kale oo banaankan u baxoo kale wuu iga soo baxay, special areadan meelahan uu kasoo baxay. Waagi hore inta ayuu kasoo bixi jiray, laakiin hadda alxamdulilah waan ka fiicnaaday. Okay, waan samaysana. Waxaan u samaysana waxay tahay nabro ayaa iga soo baxay. Idinkana waxaan rabaa inaan idin tusiyo wejigayga siduu ahaan jiray, siduu noqday, ilaa shan miya mase afar step wejigayga siduu iskuba bedelayna waad ka arki doontaan screenka korkiisa markaad, maxaa la dhahaya, aad intaadan aadan play garaynin, maxaa la dhahaya, videoga intaadan Aadan baleygareynin. Waa kaasaa screenka uu saaran yahay, shaashada korkeeda uu saaran yahay oo maxaa dhaha uu ku tusinayo nabarka. Marka insha Allah waxyaabihii aan isaga nadiifiye waaye. Haddaa hartid wejigaaga inaad la tacaashid, intaan sameey adigoo fulaan iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan soo qaadanin. Waa saddex shay: shaygii nabarka kaa qalajinaya, shaygii nabarka kaa soo saaraya, islamarkaasna maxaa la dhahay korkii nadiifinaya, iyo totally-ba wixii damage ama madow ama wasaq uu ku reebay wejigaagii kii kaa nadiifinayo. Hadda waan isku dardarsanaynaa. Geedkaygii aan ku waxaysanayana waan haystaa, maqastaydina waa tanaha oo raashinka. Marka waxaan sameynaa, dhinacyada qodxo ayuu ku leeyahay, qodxahaas ayaan ka jaraa. Waxaan u baahnaaday labadan shay inaan isticmaalo oon u isticmaalo dacarta haddii ala yidhaahdo. Buruqdaas cadda waa waxa aan ka rabno, waad u jeedaana u malaynaa, buruqdaas cadda waaye. Marka halkaan aan gelina, dhicaanka bisaan kala baxaa. Ujeedaa dhicaankiisa sidaas ayuu u jiidmayaa. Marka meeshan waxaan ku haystaa waxay tahay, meesha waxaan ku haystaa waxay tahay dhicaankiisii ayaan ku haystaa. Waxaan ku shubanaa xoogaa yar oo caana niidaha ah. Waxaan rabaa wax oon maantay aan marsado, ilaa wax badan iguma yaal, laakiin markuu wax badan adig kugu yaaloo kale waxaad samaynaysaa wax badan ayaad qasanaysaa. Marka wax oo maantay markaan kaamirada iska dami wax yaroon marsado ayaan u baahanahay. Waa kaasaha, sidaas ayuu uu u jiijiidmaa, mujeedaa? Because wuxuu u jiijiidmaa waxay tahay waxa waaye dacarti waaye, wuu jiijiidmaa. Colorkiisana madow dhuxula ma ahan, waa ujeedaa, waa chocolate chocolate waaye, because waxa waaye caanihii waaye ayaa sida colorkaas ka dhigayo, oo ximirkii gaduudkii oo madow xigeenka ahay ma uu lahaa, caanaha ayaa maxaa la dhahaya sidaas ka dhigay oo ka dhigay maxaa la dhahaya ii sheeg cream cream camal. Marka insha Allah ani markaan marsanay waxaan jeclahay waxaa dhan inaan iska qaado oo aan marsado oo aan isku leeriyo, kabacdi maantoo dhan uu ii marsanaado. Marka maantoo dhan asoo ii marsan kaamirada inaan kusoo noqdona ma aan raba haddii ala yiraahdo insha Allahu. Marka insha Allah waa saddex shay oo aan dhib badnayn oo iska easy ah oo adigana mustaqbalkaaga iyo wejigaaga iyo quruxdaadii kuu soo celinayo. Sidaan hore idinkugu sheegay mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah waad ku liibaan doontaan haddii ala yiraahdo. Isticmaal insha Allah biidni Allah. Okay, haddii videogan uu ku caawiyey, hala baqiilin, just hit like-ta insha Allah. Haddaada subscriber aadan ahayn, subscribe ku samee, calaamada guduudka oo maarkino masawirkayga agtiisa ku qoran yahay oo maarkino oo qamaarka barbalka aan wato oo kale, meesha guduudka ku qoranta oo subscribe ku qoran tahay oo kale hit garay. Markaas colorkuu iska bedelaa. Micnuhu waxay tahay ani adiga markaas YouTube-kan friend ku nahay, YouTube-kaaga iyo YouTube-kayga ayaan friend ku nahay. Haddaa is leedahay waa maxay YouTube-kay sheegaysa, of course you have YouTube, because ma fiirsan karaysid adoo YouTube account uusa kuu. Marka YouTube-ka ayaan waxaan ku noqonaynaa friend insha Allah haddii alla yiraahdo. Hadda walaashin Bariiro idin dhehayso, haddii maxaa la dhahay aad ka faa'iideen, insha Allah biidni illah khayr badanaa idin rajeynaa. Fi amaanillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.